Ayaa habeennimada qabsaday, iyadoo uu baabi'iyey hanti baaxad leh. Ilaa iminkana waxaa socda. Ayaa ka hadlay sida ay uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen oo dhaca bartamaha caasimadda Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK Boris Johnson ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay inuu ka xun yahay dabka qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, burburkana u geystay suuqii furnaa oo saameyn taban ku yeeshay dhaqaalihii qoysaska iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay dib u dhismi doonto, islamarkaana dowladda Ingiriisku ay gacan ka geysan doonto dadaalada dib loogu dhisayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka arrimiya dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka isna ku baahiyey fariin uu ku sheegay sida uu uga murugooday dabka qabsaday suuqa weyn ee Waaheen ee faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu fariintiisan ku yidhi: "Waxaan aada uga naxay ugana tiiraanyoonayaa dabka ka kacay suuqa weyn ee bartamaha caasimadda Hargeysa, kaas oo khasaare ballaadhan u geystay hantidii shacabka Somaliland." Xafiiska dowladda Denmark ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isna sheegay inuu ka xun yahay masiibada ku habsatay suuqa Waaheen ee bartamaha caasimadda Hargeysa, waxaana sheegeen in ka dowlad Denmark ahaan ay taageerayaan wax ka qabashada xaaladda uu dabku dhaliyey. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha siyaasadda ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, kana mid yihiin Gavin Williamson, Stephen Dark, Vicar Fraud, ayaa shacabka Somaliland ka tacsiideeyey masiibada dabka ee qabsatay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa, waxaana sheegeen in dabkani keenay inuu burburiyo suuqa, islamarkaana lagu waayo hanti badan oo shacbigu lahaayeen. Waxaanay intaa ku dareen inay doonayaan in laysku xidho falcelinta caalamka iyo ka feejignaanta masiibooyinka dabka ka dhasha ee dunida ku soo noqnoqda. Sidoo kale saaxiibo badan oo Somaliland dunida ay ku leedahay ayaa ka falceliyey dareenka tiiraanyada leh ee ka dhashay dabkii qabsaday suuqii ganacsi ee ugu weynaa Somaliland ee Waaheen caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabaya qoraallo ka soo baxay ra-iisul wasaarayaasha dalalka UK iyo Etoobiya ayaa qoraal kooban oo ku faafiyey degalka uu ku leeyahay aaladda Twitterka waxa uu ku sheegay inuu u mahad celinayo taageerada iyo dareenka wakhtiga adag leh ee ay u muujiyeen shacbiga Somaliland hogaamiyaasha dalalka Britain iyo Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu sheegay in dabkaasi uu saameeyey boqolaal ganacsi, islamarkaana ay socoto qiimeyn lagu samaynayo khasaaraha dhabta ah ee dabkaasi geystay.